Because I know my dad more than you guys.
Okay,
You guys don't know my dad, so stop talking to me, guys. I'm talking to my dad.
Don't insult him.
I'm talking to him. I'm not talking to you. I'm not insulting nobody. This guy's actually using him for abuse.
Ma dhihi kartid, ma dhihi kartid.
He's not helping my dad. He's not helping my dad.
Jerry, ma dhihi kartid, qamri ma dhihi kartid. Dhegeyso.
It's true. When he drinks, he fights with us.
No, listen, listen, listen. Eedada seexisay.
Ah, maana basement ku seexiyey.
Soomaalida wax la qarqariyay yaqaan.
Hadal.
Maana basement
Sida sharaabkii ka dhigtee sharaab uu yahay.
Ha, hadal ku leeyahay.
Meeqa jeer isbitaalka, meeqa jeer ani isbitaal kula joogay?
Fiir hadal.
Meeqa jeer dhiig lagu shubay ani kula joogay?
Waa ila dadaalaysa.
So why dadka beenta ugu sheegaysaa marka? Oo anaga saa noogu ceebeynaysa? Dadka dhan wayna caynayaan, aniga wayna caynayaan, hooyo way caynayaan, maxay ciyaalkooda way ka tagaan, asaga way ka tagaan. Why anaga saas noogu ceebeynaysaa?
Abba, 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 aniga horta abba mid aniga.
Aniga saa kuu baryay, soo kama daalin, saa ku dhahay kaali la joog. Ilmahayga waa kuu xisan. Ismaaciil Amir everyday, awowa aawe, awowa aawe, everyday baa soo wacdaa, waa la hadashaa, way kula hadlaan. Waa inoo ceebeynaysaa anaga? Adaa hadal maqli waayo, naga taga, aabo.
Anaa tegey ab anaa.
Waa saa noogu ceebeynaysaa marka?
Maqlay sababta abba, sababta aan kaaga tegey mataqaana abba.
Maalin kasta aniga wallahi waa kaa walwala, aabo. Markasta qof mid oo horba lagu sheegay ama aabeeyahan dhahaa waa kaa walwala. Anaga dhan waa kaa walwala, laakiin waa saa noogu ceebeynaysaa.
Horta aabaha dhegeyso, aabaha dhegeyso, aabaha dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay sababta aan kaaga tegay mataqaanaa?
Waa maqlaysin. Haddaba asaga inuu dhaga adagya duqa hadal ma maqlaayo.
Maya, maya.
Ma maqlaayo, asagaa iga soo tagaani.
Abti, abti, dhegeyso, abti, dhegeyso, aabaha dhegeyso.
Faadumo, hal mar badaa maqlaysa eedadaan Listen to me, listen to me.
I'm tired. I'm so tired.
Eedadaan wayna maqlaysaa, nambarkaaga u baahan tahay. Luuq ma igu soo diri kartaa, Faadumo?
Eedada yaa waayo?
Of course.
Cause waa la hadlaa ani every day. Yes, waa usoo diraa every day, waa la hadlaa eedaday. I understand the reason why boolisku wacday because hadal ma maqlaayo duqa.
Adiga ha ku qaylinne, uu xanuunsan yahay. Waxaa lagaa rabaa aabbaha haddaad dadaalaysa, Ilaahay baa ku og.
Okay, so dadka Soomaalida, why idinkoo waxba ogeyn, why aad naga caynaysin anaga?
Waxaa rabaa
Why hooyada u caynaysin? Why Ilaahay kama cabsanaysin miya?
Listen to me, listen. Hal mar dhegeysta, qof lama caynaye.
Ilaahay kama waa arkay fiidiyoyaalka dhan soo suubisa, waa arkay. Okay, so aniga that's why I'm xanaaqsanahay.
Argue to me. Don't argue to me.
I'm not arguing with nobody. Just stop using our name.
You wanna go down?
Stop putting my
Shut up. Listen to me. Waxaan ku dhahay tartiib eedada la hadal, aniga cidna ma caynin, cidna uma xadgudbin. Argum ka jooji qolka, okay? I respect you, you have to respect me. Ani cidna ma caynin. I help your dad. Cid bini aadana oo anaga inaan cayno meesha usoo korno ma lahan. Aabahay waayo hadduu adna aabahaya, aniga naftirkeyga ilaabo. So please, numberkaaga soo dir, private ku hadal ama publicada kusoo laabo. We have to inaa isfahanaa waayo. Adigina iska qaylinin
Yes.
Waayela ku
Ee dhalaha dhihin waa kutuuga aabiis soo dhintee.
Please respect like, please ha nagu qaylin abaa, anaga qaylo ma rabno. Ha laba habeena dhafarsanahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waay aan noogu qaylinaysaa?
Lacagaa raadsanaysaa.
Waxaa dhasha Aabaha ku dhala xaalada qamri haddaa ka dhar dadkaa dila. Waa kana waxaan la joogaa over week. Qamri iska daaya xataa, wallahi inuu xashiish cabin, wallahi sigaar bes soo caba, sigaarna isna ceeb, drugs ma ahan, wax kale kuma arkin. Leeba ogow, nambarkaaga soo qor. Okay, nambarkaaga soo dir eedo. Eedada waxay ku leedahay send the number and then waxay u baahan tahay eedada aabbaal dhalato waaye ila joogto, waxay ku soo wacaysaa. If you not respect, I don't know English kale makasaayi. If you not respect, soco marka.
Saasuu Canada ku joogaa ka war.
Respect your mom. If you not respect your dad. Okay.
Saasuu Canada ku jooga, saasuu Canada ku jooga, laba erayna iskuma aadi karo. I wanna respect basuuba ka yaqaanaa Ingiriis.
Yaa laga hadlaya? Odaygan baa laga hadlaya, odaygana carruurtiisa dhan wada naceen.
Odayga yaa nacay ilmihiisa soota gabadhiisa la hadlayso oo leeda aaba miyaan ku daniyacna, uu leeyahay maya, managaa ku celi. Ilmihii xataa awoowaha u ahayd way kuu xiisaan inta lasca ku haya.
Marka Isagaa khaldan de, isagaa khaldan oo isagaa dadka faamiligiisa ka cararay kuma.
De haa, odaygani fiiri, ilmaha haddaad ilmaha lagu ceyriyo oo lagu tuuro, ilmihii awoowaha u tahay miyay ku xasuusnaan lahaayeen? Waa odagan, waa oday la keergareeyay. Asagaa wuxuu yahay de qof iska cararayo oo noloshiisii dee meel xun geeyayoo wuxuu rabo samaynaya.
Anigu waxaan maqlay Khamriga markuu cabo dadku laynaya baa laygu yidhi.
Qamriga markuu cabuu dadka laynayaa, hadduu rabo banaanka inuu tagay ka tusaysa. Waa aragtay dadka, wallaahi maalin baan waxaa arkay mataqaana.
Dad bay ugu jirin baa kale banaanka inay seexdo. Dad baa kale.
Maalin baa waxaa aragnay aniga iyo waa badnay, dhowr qof baa ahay, waxaa aragnay nin qabare intuu iska soo buuxiyey Wuu dhacdhacayaa. Marka waxaas leedahay hadduu dhacayaa, ma dhaco. Waxaas leedahay alla
Laakiin walaal, su'aalaa ku weydiiye, sidee buu ku leeyahay salaad baan tukadaa, khamri oona cabaya? Caqligiis xagu is okay?
Ninkaa miyaa wareysanaysaa? Wiilka hero ugu qoranta waa diyuusdee.
Odaygana wuxuu leeyahay khamri baa caba, haddana kobo buu kaa siinaya.
De khamradu cabaya waa waaweynka gaaladaas mid dadka caba mataqaanaa intay firiijka gashtaan gaalada ay waxay sameeyaan.
Ay, laakiin deeqoy, haddaynu Soomaali nahay mataqaanaa, haddaynu Soomaali horta maxaynu runta isugu shaweynay? Markuu dadka horta kala khamri baa maxaa lagu leeyahay? War adigu weyn baa tahay, xishood. Maxaa runta lagu shaweynaya?
La dhihi mayo, la dhihi mayo. Gabadha afka la goosanayaa hooyada.
Maxaa loo buunbuuninaya? Anigu waxaan la yaabay kudaafada in la yidhaahdo war ninkaa weli 60 jir ka damsa khamri lagu fanasaa. Ma anigu waxaan leeyahay dadkana dhaqankooda qofka
Waaba loo qoslayaa, dhaq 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 dhaq, ma khamraa cabta? Haa, magacyada dhuq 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 dhaq dhaq dhaq.
Qofku sidii doona miskiin ha ahaado.
Maxkamadda ilkaha la waxay dhahdaa.
Haya, qofku sidii doona dhibana ha ahaado, laakiin runtiisa waa loo sheegaa. Haddii la caawino runta waa loo sheegaa. Balse hadda haddii lacag la sii khamri ku iibsanaya soomaa iyo darooga.
Maxaa kale, maxaa kale, maxaa kale, maxuu kale ku qabanaya?
Dadkeena waxaas.
Maxkamadda ilkaha la waaba u qoslaysaa. Maxaa cabtaa, maxaa cabi jirta? Haa, qamraa cabaa, dhaq magacyadii uu tiri mase tiri kute.
Odayga waxaan ku
Warabnowdhaha waa ceeb, qamradu waa xaaraan, Ilaahay ka baq, ha caabin muwaaniyo, wuuba u qoslayaaba.
Odayga waxaan ku nacay mataqaanaa, naag in adeerkii fura iyo ku dul wareegaalaysanaya guursanaya. Dhaqan xumadaas weligaa lagu qofkaas samaysaa waa dhaqan xumo doofaar. Intaas dumar Soomaalida ma naag in adeerka fura maxaa ku daba geeyey? Xayawaan baa are you dog? I don't understand dhaqankaas xagga ka keenay.
Walaa horta sideedaba Soomaalidu way sameeyaanoo ilma adeertu way isla guursadaan, gabar waa la boodaanoo waxaas.
Walaal, waxaas dumar baa jooga.
Waxaas way iska sameeyaan, laakiin macnaha dee guurku waa munaasibe in adeerku waa ku geeyaa lacala mararka qaarkood haddaad adigu dee munaasib.
Maya, naag Naag in adeerka fura, naag in adeerka fura ugu daba keenay guursanahay ina dhaqan xumahayn.
Ma fiicna, laakiin dee waa la isgeeyaa walaa.
Walaal, ninkii intaasoo dumaraa jooga, maxaa naagtaa ku geeyey boqolaal?
In adeerkaa waa walaalkaa guursada, waa ceeb.